Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay sidii dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta nabadda iyo sidii ay ku yeelan lahaayeen dalad midaysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal kooban ka soo jeedisay Xaliimo Faarax Godane oo ah guddoomiyaha hay-adda SWSO, islamar ahaantaana munaasabadan soo qabanqaabisay.
Dhallinyarada waa xoogga maanta jooga dalka, waa maskaxda la rabo maanta inay caafimaad geliso dalka iyo dadka. Waxaan u baahannahay marka, waxaan u malaynayaa idinku xafladdaa ka soo qayb gasheen, dhallinyarada Kismaayotaan waa ka badanta. Waxaan ku salaynay xaafado, waxaan leenahay maamulka ugu wanaagsan, waxaan leenahay nidaamka keliya. Waa garan kartaan shalayto markaad yarayd ama intan aad ka yarayd ama uusan jirin maamulka Jubbaland iyo system iyo kala dambayn aysan jirin, waxaad arkayseen xabad dhacaysa, wiil dhaawaca, reer qaxaaya, reer kaloo soo gelayo, waxaasaa arki jirteen. Waa waxaa weeyaan dowladnimo waxaa ka aragteen intaa hadda systemka Jubbaland uu idin tusay because
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegeen.
15 sano ilaa 38 sano wixii jiro, rag keli maha, haweenka. Maanta Soomaaliya waa artay, qayb kasta haweenku way qaadanayaan, wasiiray leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Wasaaradda waxay xukuntaa rag iyo haween way xukuntaa. Yaa la isdhihin haweenka qolo gooniya iskale. Wixii 38 ah ilaa 15 wasaaradda ayaa iskale. Barnaamijkana waxaa soo qabanqaabsaday SWSO, wasaaraddana way ka caawinaysaa. Barnaamijkan wuu daafuran yahay.
Inaad 70% aada noqotaan ugu yaraan dad u nool inay wax nooleeyaan oo marxaladda ummadda Soomaaliyeed, gobolkan Jubbada Hoose, Jubbaland guud ahaan, marxaladda ay ku jirto ku fakera inay wax ka beddelaan. Xoreyn baa inoo taalla oo waddankeennii guud ahaan waa kala qoqoban yahay, gaar ahaan Jubbaland waa kala qoqoban tahay, gobol dhan baa inaga maqan. Waxaa lainooga baahan yahay, waa la isdiriray, waa la dagaalamay, inaynu ka shaqeyno dib u heshiisiin, nabadayn.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.